Ridi iyo daadka. Sheeko ku saabsan feejignaan iyo ka fiirsasho. Maalin maalmaha ka mid ah, ri yar ayaa ka goday xoolihii ay la socotay. Waxay socotay ilaa ay ku timid tog weyn oo biyo badan ka socdaan. Daadku wuu xoog badnaa, riduna waxay rabtay inay ka gudubto si ay uga gaarto dhinaca kale. Shimbir yar oo geedka ku fadhiday ayaa ku tidhi, "Riyahay, ha degdegin. Daadku waa halis, waxaad u baahan tahay inaad sugto ama raadiso meel ammaan ah." Ridu waxay tidhi, "Anigu waan xoog badanahay, waan boodi karaa." Waxay isku dayday inay booddo, laakiin biyihii ayaa qaaday. Nasiib wanaag, geed ku yaal toga dhexdiisa ayaa qabtay, riduna way badbaaday. Markii ay dib u soo laabatay, waxay u mahadcelisay shimbirtii, waxayna tidhi, "Fikirkaaga ayaa iga badbaadiyey." Xoog keliya kuma filna, feejignaan baa muhiim ah. Xikmadda sheekada. Feejignaan iyo ka fiirsasho waa furaha badbaadada. Mararka qaar talo yar ayaa kaa badbaadin karta halis weyn.